Kusoo dhowaada White Star Center. Waa xarun ganacsi oo ku taala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Kileleshwa, jidka la yidhaha Kandara Road oo u dhow police stationka Kileleshwa Police Station ee magaalada Nairobi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Kusoo dhowaada White Star Center. Waa xarun ganacsi oo ku taala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Kileleshwa, jidka la yidhaha Kandara Road oo u dhow police stationka Kileleshwa Police Station ee magaalada Nairobi. Xaruntan waxaa ku yaala waxyaabo badan oo muhiima oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan, kuwaan ogeyna ay ka faa'iideysan karaan. Waxyaabahaas way badan yihiin. Waxaa ka mid a, waxaa ku taala makhaayad aada u weyn oo maaragtay la yidhaha White Star Restaurant. Branchiyada mid kamida weeye, waana midda ugu weyn. Makhaayadaas cuntooyin kala duwan oo cunto Soomaali leh, oo cuntada internationalka leh, oo cunto Carbeed leh, oo cunto Hindila baa lagu gadaa. Marka waxay ka kooban tahay ilaa iyo in ka badan 200 oo seat. Waxay leedahay qeybtii coffeega, waxay leedahay qeybtii cuntada caadiga ah, waxay leedahay outdoor seatingkii, meelihii la fadhiisanayay, waxaasoo dhan bay leedahay. Marka taas marka waa makhaayadii. Waxaa kaloo meeshan ku yaala cuntooyin fiican, chefaf waaweyn oo internationala jooga. Waxaa kaloo meesha ku yaala iyadana arrimo badan oo muhiima. Waxaa ka mid a, waxaa ku yaala conference hall iyo oo shirarka loogu talagalay, aroosyada, xafladaha waaweyn oo ilaa 300 oo qof ay geli karaan. Waxaa kaloo ku yaala meeting rooms, meelo ay dad kooban ku kulmi karaan oo sideed qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo ilaa saddexa ayaa ku yaala. Waa conferences and meeting rooms baa ku yaala, aada u qalabeysan, casriyeysan, oo qofku cuntadii iyo maarata wixii isku qoofalan uu helayo iyo shirkii iyo wuxuu u baahnaayo o dhan. Waxaa kaloo ku yaala hotel chifa oo runtii aada iyo aada u fiican, oo maaragtay qol walba dee sida caadiga musqushiisii dhexda ku leeyahay, aada u qurux badan oo maaragtay meel geedo badan leh oo wada cagaara weeye. Waxaa kaloo ku yaala halkan madariso mataqaana gadaal ku taala oo caruurta Qur-aanka iyo diinta Islaamka lagu baro, oo maaragtay aada iyo aada u fiican, oo madrasatu Markas Ibrahim la yidhaahdo.
لا إله إلا الله.
Waxaa kaloo ku yaala maaragtay masaajid aada u fiican, aada u weyn, oo jumcada iyo jamaacada maaragtay lagu tukado, jamaacada jumcada lagu akriyo, muxaadaraad ay ka dhacaan, luqado kala duwan, luqada Ingiriiska, luqada Carabiga, luqada af Soomaaliga, luqada Sawaaxiliga, intaba dadka wax lagu baro, oo qeybtii kore oo dumarka iyo qeybtii hooseba leh. Waxaa kaloo iyagana ku yaala meesha ganacsiyo kale oo kala duwan, sida guryo oo furnish ah oo maaragtay sida Airbnb da wax la yidhaahdo oo kale ah, oo guryo qalabaysan oo qofkii maaragtay three bedroom oo kale qofkii u baahan iyo wax lamid a. Waxaa kaloo ku yaala qeybo ganacsi oo kale, saloonkii timaha dumarka loogu hagaajinayay, barberkii ragga ama timajarihii ragga loogu talagalay baa ku yaala. Waxaa ku yaala meelo maaragtay biyaha nadiifta iyo waxyaabaha refillka lagu sameeyo oo lagu biyaha lagu maarata lagu sifeeyo ayaa ku yaala. Parking weyn bay leedahay meeshu. Marka waa xarun degan oo qabow oo maaragtay qofku huduu uu dareemayo, cunto fiican ka helayo, masaajidkii uu ku tukanayo uu ka helayo, hoteelka uu seexanayo uu ka helayo, shirka uu ka helayo. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiisheena kusoo dhawaada White Star Center. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.